الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الحبيب محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalahay daawanaya, waxaa idinku salaamay taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaaga qisa aada iyo aada ii cajab gelisay. Qisadaasi waxay ka dhacday Maka. Waxay ku saabsanayd naag Ilaahay tabaaraka wa tacaala u deeqay qurux. Habeen habeenada ka mid ah waxay u timid ninkeeda iyadoo si aad iyo aada u qurux badan usoo labisatay, una sii dheereed quruxdu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqay. Kadib waxay tiri, "Ninkaygiyo, ma jiraa maanta nin quruxdeeda arko haddana i damci doonin?" Markaasu wuxuu yidhi, "Haa." Markaasi waxay ku tiri iyadoo la yaaban jawaabtuu bixiyay ninkeeda, "Waa kuma ninkaasi?" Markaasu wuxuu yidhi, Cubayd ibni Cumayr radia Allahu canh. Markaasi waxay tiri, "Ma ii ogolaanaysaa inaan ninkaasi soo fitneeyo?" Markaasu wuxuu yidhi, "Haddaad awooddo waan kuu ogolahay, orodoo soo fidnay." Markaase iyadoo si qurux badan usoo labisatay ayay soo baxday. Kadibay waxay u timid Cubayd ibni Cumayr radia Allahu canh. Kadibay waxay ku tiri, "Innii qad futintu bik, war nin yahow, waan ku rabaa, waan kugu fidnoobay, waan ku damcay, maxaad arrintaasi ka yeelay?" Markaasu wuxuu yidhi, "Arrintaada waan eegayaay, waxaan ku weydiinayaa intaasi ka hor shan su-aal, laakiin ii ballanqaad inaad si run ah iigu jawaabi doonto su-aalahaasi." Kadib iyadoo faraxsan waxay tiri, "Si waa igu ballan, runtaan kuugu jawaabi doonaa." Kadib wuxuu yidhi, Hadduu malakulmood kuu yimaado, hadduu malakulmood kuu yimaado, ma ku farxi doontaa inaa arrintaasi kuu sameeyey?" Markaasi waxay tiri, "Ilaahan ku dhaartay maya, Ilaahan ku dhaartay maya." Kadib wuxuu yidhi, "Haddii qabrigii lagu geliyo, su-aashina kuu bilaabato, aada mowqifkaasi taagan tahay, ma ku farxi doontaa inaa arrintaasi kuu sameeyey?" Kadib waxay tiri, "Ilaahan ku dhaartaye maya, Ilaahan ku dhaartaye maya, ma ku farxi dooni." Kadib wuxuu yidhi, "Haddaad maalinta qiyaamo aada siraadkii soo istaagto, aada siraadkii marayso, aanan ogeyn siraadkii ma mari doontaa mise maya, ma ku farxi doontaa inaa arrintaasi kuu sameeyey?" Kadib waxay tiri, "Ilaahan ku dhaartaye maya." Kadib wuxuu yidhi, "Miisaankii haddii la yimaado, aadan ogeyn ma wanaagaagii aa badan doono mise xumaantaadii, aada cabsidaasi ku jirto, ma ku farxi doontaa inaad arrintaasi aan kuu sameeyey?" Markaasi waxay tiri, "Maya, Ilaahan ku dhaartay maya." Kadib wuxuu yidhi, "Kutubtii haddii midig qaarna laga siinayo aada aragto, qaarka kalena aada aragto iyagoo bidix laga siinayo, aadan ogeyn kutubkaaga ma midig baad ka qaadan doontaa mise bidix, ma ku farxi doontaa inaa arrintaasi kuu sameeyey?" Markaasi waxay tiri, "Maya, Ilaahan ku dhaartay maya." Markaasu wuxuu weydiiyey, "Hadduu rabbigaagii ku weydiiyo su-aashaasi ama ficilkan aada sameynayso, ma ku farxi doontaa?" Markaasi waxay tiri, "Ilaahan ku dhaartay maya." Kadib ay ka carartay iyadoo u noqotay gurigeedii, iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keentay. Ninkeeda markuu arkay cibaadadeeda iyo wanaageeda, wuxuu yidhi, "Naagteeda waxay baxday inay soo fidnayso Cubayd ibni Cumayr, waxay iisoo noqotay iyadoo lasoo fidneeyey." Wuxuu ugula jeedaa xumaanay ku baxday inay ninkiisoo xumaan u geyso, waxayna soo noqotay iyadoo ninkii wanaagiisa soo qaadatay. Axbaabi, axbaabi, intaadan macsiya sameynay, shantan mowqif ama lixdan mowqif ama 60 su-aal isweydii. Ma ku farax gelin doontaa macsiyadaasi aada sameynayso? Waqtigaas aad taagan tahay ma ku farxi doontaa macsiyadan ama xumaantan aada rabto inaad sameyso? Miyaadan rabbigaa ka xishoonayn? Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waxaa ceeb inagu filan, waxaa ceeb inagu filan inaan macsiyada sameynayno rabbigeenoona arkayo.
Miyaanan ka xishoonaynin Rabbigeena? Idaa maa qaala lii Rabbii ama istaxyayta tacsiinii watukfi aldanba can khalqii wabilcisyaani ta'tiinii. Alaa tastaxii an yaraaka Allah? Miyaanan ka xishoonaynin inuu Rabbigaa ku arkay adigoo ku caasinayo? Falnatub ila Allah, falnarjic ila Allahi tabaaraka wa tacaala, wattaa'ibu min aldanb kaman laa danba lah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.